Maanta waxaan idiin sharaxi rabaa xoogaa sida gearka loo dhaqaajiyo. Ila socda, insha Allah. Inta kusoo qabo gearka ujeedaan wuxuu leeyahay saddex pedal. Clutchka waa kana, brake, accelerator. Gearka hadda waa kana. Inta badan arday waxaan u sheegayaa, exam marka aadaysaan, weliga Allah gaariga iska fiiri. Ninka exam kaa qaada waxaa laga yaabaa gear inuu kaasi geliyo gaariga, inuu gaari gearkaasi geliya laga yaabaa. So weliga Allah iska ilaali, waa inuu free ahaada gaariga. Free inuu ahaado maxaa lagu ogaadaa? Free waxaa lagu ogaadaa gaarigan saa marka dhahdo marshada boodboodaysaa, bidixna aadi, midigna aadi. Laakiin hadduu marsho ku jiro gaariga ma noqonayso. So gaariga waxaa la rabaa free inuu ahaado, free inuu ahaado waaye. Handbrake waa kugu jiraa, inuu ku taagan yahay fiir handbrake. Kadib waxaa samaynaysaa, gaariyaasha isku mid ah, qaar waxaa waa clutchka dad ku istaagin kicina jira, qaarna waxaa waa clutchka waxaa la jira adoo kicin aad ku kicin karto. So waxaan ku istaagaynaa gaariga handbrake taagan yahay. So waan kicinaynaa marka clutchka ku istaaga. Gaariga hadda waa kacay sidan waa ujeedaan, injinkii gaariga waa booday, wax walba. So gaariga wuu kacsan yahay. Next step waxaa waaye, gaariga hadda waa free. Waxaad ku istaagaysaa clutch, clutchka ku taagan waa ka ujeedaa. Clutch salka hoosaa gelinaysaa, gear one marka gelinaysid waa kana, waa left up. Hadda gaariga gear one ku jiraa, gear one aa gelisay. Kadib waxaad iska fiirinaysaa side mirroryaasha, left mirror fiirinaysaa, right mirror. Gaariga marka aad gearka dhaqaajinaysaan waa balance gareynay. Haddaad balance gareyn weyso, gaariga waa kaa damaa. Kadib waxaan sameynayaa handbrakean dejin. Handbrake waa kana, ii deji. Kadib gaariga gadaal kaa laaban karaa, hal rab balance inaad samayso intaa dhaqaaqo. Soo wax yar gaaska codka bedeli, waa codka bedeleysaa, clutch balance aan sameynaa.